Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa hadeerto ka dhoofaya caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, isaga oo ku wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaan horay idinku soo sheegay inuu ku wajahan yahay Muqdisho, ugu dambeyn hadda ayuu si toosa ugu wajahan yahay caasimadda Soomaaliya. Haddaba warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado taliyaha guud ee ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waa Nuux Taani, ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uuna wacad ku maray inay xadka ay soo xidhi doonaan marka ay ka gudbaan 18-ka Mey ama marka ay dhammaato 18-ka Mey. Warbixin iyo muuqaal cajiiba oo aad la yaabi doontaan ayaan idinka wada. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland laguna magacaabo PMPF ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe doonayay in uu waxyeeleeyo shacab weynaha reer Puntland. Isaga iyo miinooyinkiisiiba waa la qabtay. Haddaba sir ayuu fashilay, talow maxay tahay? Aniga ayaa raba inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaynan u gudagelin warbixinadaas xasaasiga ah, waxaan maanta idiin wadaa codsi ama notice. Halkan waxaa idinka muuqda waa YouTube, halkanna waxaa idinka muuqda waa Facebook page. Runtii labadaba idinka ayaan idiin sameeyey. Haddaba waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa inaad YouTube-kanna aad subscribe aad soo saartaan, waayo waa in aynu kala saarno wararka iyo barnaamijyada kale. Halkan oo aan idinkala hadlayo oo ah Sool Channel waxaynu u daynaynaa wararka iyo warbixinada khuseeya, halka kan kalena aynu ka dhigi doono ama aynu soo dhigi doono barnaamijyo kale oo iyaguna aad iyo aad idiin xiisogelin doona. Kanna waa Facebook pagekayga. Isagu waxa uu ku fiican yahay muuqaalada yaryar ee shortiga ah, halka daqiiqo, sikinada 2da daqiiqo soconaya ee degdega ah ama muuqaalada kale ah ayaan isagana idiin soo dhigi doonaa. Labadaba idinka ayaan idinkugu faa'iideyn doonaa. Halkan waxaan u fadhiyaa wax walba oo faa'iida leh inaan idinkula wadaago. Runtii barnaamijyo muhiima ayaad halkan ka daawan doontaan. Haddaba walaalo qaaliya ayaa tihiin, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaan si dhaqso ah aan u arko YouTube-kan oo aad subscribe aad soo saarteen, welibana aad soo raacdeen. Aynu u gudagalna haddaba. Horay waxaan idinkula wadaagay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu safar u yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idiin sheegay inuu casuumo toosa uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyn haddeerto ayuu ka duulayaa garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, waxa uuna ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba safarkiisa haddaan in yar idinkaga mashqacisiiyo, runtii safarkani waxa uu ku saabsan yahay shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinimadii shalayta ahayd waxaa tegay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Laftagareen isaguna uu tegay. Waxaa kale oo la filayaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu isaguna uu isla maanta Uu soo gaadho. Shirkani waxa uu furmayaa 15-ka bisha, waa maalinimada birita ah ee inagu soo aadan. Haddaba madaxweynaha keliya ee aan shirkaas imaanin, welibana si cad u diiday, sheegayna in uusan ka qaybgeli doonin, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay inuusan marnaba shirkaas uusan ka qaybgeli doonin ilaa iyo inta lagu soo laabanayo saaxadda siyaasadda, dastuurkii baadilka ahaana dib loo kansal garaynayo, si maamul goboleedada, bulshada Soomaaliyeed, shacab weynuhu iyaga oo wada ogol ahna lagu ansixinayo. Isku soo wada duuduub, Firdhiye waxa uu ku wajahan yahay Muqdisho. Waan ogahay waxa uu la kulmi doonaa Xasan Sheikh, waan ogahay waxa uu la kulmi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse, waan ogahay waxa uu la kulmi doonaa wasiirada ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeye, muxuu kala soo noqon doonaa hadhowto? Faa'iidada uu kala imaan doono hadhowto waynu eeganaa. Dhinaca kale, isla madaxweynaha ayaa hadhowto usii safri doona caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, wuuna kasii tegi doonaa isaga oo safar kale usii aadi doona dalka Talyaaniga. Runtii Firdhiye safar ayuu u bixi doonaa, Kenya ilaa iyo Talyaaniga ayuu socon doonaa. Runtii waa safarkii u horreysay uu madaxweyne Firdhiye uu dalka dibaddiisa uu u aado. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano taliyaha guud ee ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in ay tegi doonaan xadka ama waxa ay ku magacaabaan Yoocada. Bal intaynan usii gudagelin muuqaalkan aynu wada daawan.
Madaxweynaha reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono si dhaqsaan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xoogoogina way leeyihiin.
Runtii kani waa Nuux Taani. Waxa uu sheegay isaga oo la hadlaya shacabweynaha isla maleeshiyaadka Somaliland in ay xadka ay tegi doonaan ama Yoocada, welibana si dhaqso ah ay u tegi doonaan marka ay soo dhammaato xafladda 18-ka Mey. Waxa uu sheegay in ciidamadu isla ciidamadii ay yihiin, welibana ay ka qalab badan yihiin ciidamadii hore. Waxa uu sheegay in ciidamadani ay ka tayeysan yihiin ciidamadii hore. Waxa uu sheegay in shacabku ay isdejiyaan ayna ku kalsoonaadaan ciidankooda. Waxa uu sheegay inay si dhaqso ah ay u tegi doonaan Yoocada. Runtii waa arrin cajiiba oo lala yaabo. Nuux Taani waa ninkii shalayto 25-kii Ogos Gooja Cadde isaga iyo ciidankiisiiba hubka dhigis lagu sameeyey maalin cad, xataa habeen ma ahayn, maalin hadhcada ayaa lagu sameeyey hubka dhigis, halka hubkiina laga dhigay, iyagiina laga dhigay maxaabiis. Hase ahaatee waa isla ninkii shalayto hogaaminayay ciidamadii la ogaa, tiknikadii la ogaa, ayaa isla maanta waxa uu leeyahay: waxaan wacad ku marayaa inaan tegi doono xadka, waxaan wacad ku marayaa inaan Gooja Cadde intaan tago welibana aan dhaafi doono ilaa iyo xadka ama Yoocadana aan socon doono. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay intii ay shalay keeneen ee hubka dhigista lagu sameeyey intii in la eg oo kalena inay soo wadaan, oo halkaasina ay ceeb kale oo weyni ay ka soo socoto. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland laguna magacaabo PMPF ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabaha halkan idinka muuqda, isaga iyo walxaha qarxa u watay. Runtii waxa uu doonayay ninkaas inuu shacabka reer Puntland uu waxyeelo uu u geysto. Waxa uu rabay in uu nafo badan uu si bilaasha uu ku gooyo. Waxa uu rabay inuu burbur iyo khasaaro uu soo gaadhsiiyo shacab aan waxba galabsan. Hase ahaatee waa Ilaahay mahadii, Ilaahay ayaa fashilay, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Waa ka halkan idinka muuqda isaga iyo qalabkii iyo wixii uu watay oo dhan. Haddaba arrinta cajiibka ah Ee lala yaabay ayaa waxa ay tahay, waxa uu sheegay ninkan in laga soo diray koonfur. Runtii dhagarqabahani waxa uu doonayay inuu naf aan waxba galabsan si fudud uu adduunka uu ku dhaafiyo. Si ahaatee Ilaahay ayaa fashilay oo dadkana ka soo qabtay, ciidamadana gacanta u soo geliyay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaba ha ilaawina, ballankeenu waa inaad ku soo biirtaan YouTube-keenan iyo Facebook page-keenan. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.